Marka walaalayaal, dadkan aa idiin sheegnay eed aragtaan oo maalmo maalin ka hor aa idiin soo bandhignay oo runtii gaajo, silac iyo saxariir badan ay ka muuqatay, habeene iyo maalmana gaajo ku seexday, 15 beri xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka soo qaxay gobolka Baay baadiyihiisa, islamarkaana hooyo iyo laba caruur ah oo agoon oo ay dhashay oo wiil iyo gabar oo laakiin dubku ka murxay oo dadkan albiniada loo yaqaano ah oo qoraxda u adkeysan karin. Waxyaabaha aad iyo aad xanuunka u leh waxaa weeye wiilkan iyo gabadhan runtii banaanka uma bixi karaan. Hadday banaanka u baxaan, carruurtaas soo dhagaxiyeen, dadkii baa kusoo xoomaya, waa la fiijisanayaa. Meeshan bay marka yay ku yihiin xabis ku yihiin, banaanka ma aadi karaan, meel looma bixi karaan. 15 beri bay xeryaha joogeen, meel xafiis ma garanayaan, kaar ma laha, waa dad baahanaa, waa dad silac iyo saxariir badan ka muuqato. Marka xitaa dharkan idin muuqday qabaan dadka dariska u keenay, iyaga dhar ma haystaan, gurigooda wax yaalla ma laha. Haddaan fiiriyo gurigooda weel ma laha, weel ma laha, gurigooda weel ma laha. Sidoo kaleeto gogol ha sheegin, meeshan bay ku jiraan. Waan fiirinaynaa marka, bal meesha banaankeedana waan fiirinayaa, banaanka meeshaan fiirinaya, meeshay ku jiraan yaan fiirinaya, banaankeeda ayaan tusayaa dadkan meeshay ku jiraan. Marka waa idin tusayaa meeshan, halkan ay ku jiraan, dhulkaasay horta jiifsadaan iyo dhulka looma dhexeeyo, dhulka looma dhexeeyo. Meeshan bay ku jiraan, halkaasay ku jiraan. Marka meeshan bay jiifaan, waad aragtaan. Weelal waxaa u ah xitaa waxay wax ku karsadaan, caagadahan labada ah iyo dadka dariska u keeneen, halkaasay ku jiraan. Marka banaankaan fiirinaynaa, banaankaan fiirinaynaa. Dadkan hadda aragtaan idiin sheegay walaalayaalow, meeshay ku jiraan waa meeshan, meeshan bay ku jiraan, halkaasay ku jiraan, halkaas baa hooy u ah. Waxaan fiirinaynaa jikadooda, dadka meeshay ay dab ku shitaan waa meeshan, meeshay dab ku shitaan, halkan bay dab ku shitaan. Jikadooda wataas, balada qiyaas, musqul ha sheegin, gogol ha sheegin, waa kaa dabkoodu. Waxay ii sheegeen saaka intaan noo imaanin in rubac sokor ay darisku u keeneen ay ku karsadeen halkaasi bigays ama shaah baralibina, halkaasay marka jikadooda ah. Marka meeshan ay ku nool yihiin. Waxaan hadda aad u jeedaan waa geedo caleemo iyo qashin iyo baco dhammaaday oo la isku keenkeenay. Marka halkaas kor ay ka bannaan tahay, wada bannaan tahay, wada gogoonta. Haddaan idinku wareejiyo dhinacyada waa meesha aragtaan, halkaas waaye. Meeshan bay ku jiraan. Marka qoyska aragtaan idiin sheegayno, halkaasay ku jiraan. Runtii meeshan bay ku jiraan. Hadaad arki kartaan dadka naxariista, danqashada iyo bini'aadanimada ay ku jirto, halkan bay ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Waa meeshaas, way iska banbanaan tahay. Qashin baa kor laga saaray, qashinkaasaa kor laga saaray, aad aragtaan qashinkaas ee kor laga saaray, halkaasay ku jiraan, meeshan bay ku jiraan. Waxaa kaga sii daran gaajada ee aan saaka raashinka oo keenay dadka Soomaaliyeed kusoo sadaqaysteen. Waxaa hadda uga sii daran oo runtii aad iyo aad u xanuun badan inaysan haysanin gogol ay ku seexdaan oo dhinac dhigtaan. Mar kale meesha aan kusoo laabto, wakaas halkan baa runtii gogol ma haystaan. Xaaladooda waa sidan, meesha waa wada qorax, koray ka bannaan tahay, wakaa qoraxda, qoraxda wataas, qoraxda wataas, meeshaasay ku jiraan, halkaasay ku jiraan. Runtii dadka waxay ka imaadeen baadiyaha ama miyiga fog ee gobolka Bakool bay ka imaadeen, halkaas oo xitaa aysan garanaynin afkan maxaa tiriga oo mayga oo weliba aad u adag oo lahjad adag ay ku hadlayaan. May xitaa ani aan jajabsan jireen bowsan jirin ma aha, may aad u adag bay ku hadlayaan. Runtiina waa arrin aad iyo aad maaragtay aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan weydiinaya wiilka Saleemaan, wiilka Saleemaan baa la dhahaye, bal saaka dareenkiina ka warran, gogol la'aanta ka warran.
La-aanta dhulka mina hamiin karkare zaaid iriirigeeka kubadaas karkare hamiin intii oonaytay mina musleel lagu siyasa lagu deero dhulka karkare hunufa unina mina joodari iyo mahaysano sijaayad ka jifaan.
Inta aan fahmaynin afka mayga, wuxuu dhahay dhulka habeenkii, maalinta kuleylkaa sheegin, habeenkii ilaa 8 sac laga gaarahayna, wuxuu dhahay dhulka kuleylka qoraxda baa maalin ka soo bixi, ma qoraxda kuleylkeeda maalin ku dhacayba habeenkii oo dhan umrihii baa soo baxay ilaa 8 saac. Wuxuu dhahay ma jiifsan karno, darinta dhammaadka mooyeene joodarina ma haysano, marka dhinaca dhulka ma saari karno, wuxuu dhahay kuleylkaas baa soo baxaya. Marka runtii wuxuu dhahay maalin iyo habeenba isku si baan u taagannahay, kuleylka ayaana aad noo karay. Maxaad ka codsan lahayd dadka muslimiinta ah?
Muslimiinta mayba ku codsadaane intii una meel raayso meel qaboobe mina niji guri nin dhiso, meel qaboobe oonaytay un kanasidaano, mina qaboobe ninijiyo fadaan hoob Ilaahay useer.
Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa buu yidhi in ay meel aan ku nasanno oon qorraxda ka gallo oo qabow ay noo dhisaan oo noo sameeyaan oo hoy wanaagsan noo sameeyaan, oo ugu yaraanna xitaa maalintii haddii qorraxda ay la daala dhacaan, xitaa habeenkii ay jiibsan karaan oo habeenkii ay nasan karaan. Wuxuu ii sheegay habeenkii ilaa 8 saac inta ka horreysa inay biyaha isku shubahayaan kulaylka korkooda ku jira darteed, oo aysan dhulka dhinaca saari karin, umraha dhulka soo baxayn. Dee dhul maalinkii oo dhan qorrax ku dhacayso, qorraxduna aad u kulushahay heerkulka meeshan. Habeenkiina wuxuu dhahay wax aan dhinac la saaran ma laha, marka aad bay qorraxdu u kulushahay. Marka habeenkii ilaa 8 saac waad soo jeedaysaan.
Mina intii una ku qaboysaan inkeraan sida took yaa la qaboysaday, hoob la qaboyso walaa la roonade, hatana qaboys makinga dhulkiiba karkare katiifadaba katiif sijaayada saaran waan wala dhulka jiifto walma dhaanta.
Habeenkii wuxuu dhahay ilaa 3 saac, ilaa saddex jeer camal aan qabaysanaa.
Haa, yaa la qaboysaday.
Ilaa aad saddex jeer qabaysato, haddaad qabaysatana wuxuu dhahay haddana kulaylka weli wuu jiraa, maadaama waxaa dhulka dhinaca saartay aysan jirin, adiga dhulka aan lidin dhexaynin, kulaylka weli wuxuu dhahay waa jiraa. Marka saan u taagtaaganahay habeenkii ilaa 8 saac ku gaarayna. Marka maalintiina markuu waagu baryo wuxuu dhahay qorraxdu halkii bay kasii miisaysaa. Hooyada reerkan inkastoo ay afka aan hadda idinkula hadlahayo, lahjadan aan idinkula hadlahayo, maxaa tiri aysan garanaynin oo xitaa lahjada ay ku hadlaysa ay aad u adag tahay oo haye, bal ka warran maanta raashinka laidin keenay.
Waa mahadsantahay, Ilaahay wiina karii fiicansansay.
Haye.
Arinyo kon kalluunku maxay koraan.
Haye.
Waa mahadsantahay, Ilaahay wiina kaariisansiyo wal un haysanimile anuga keer sinku mahad sheegdaan unu may sinku osdaane walaan oo kashan kashankan adad ama gololi may haysad, gurug may haysad, anuga kaluul et Ilaahay intii keersan siyo sidii fadaasan alisiin biyo unuuna nisiidano keer ifiican sinku mahad sheegdaan.
Waxay tiri waad ku mahadsantihiin raashinka iyo gargaarka gurmadka noo keenteen, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad dhulka naga qaadaan ood gogolna siisaan oo dharna siisaan ood guri noo dhistaan, islamarkaana aad dhankan naga haqabtirtaan bay tiri. Waa mahadsan tahay maama. Xalay iyo maalmahan gaajaad ku hargalaysaan, ku seexanaysaan, maanta ka warran raashinka laidin keenay? Raashinka qaybihiisa kala duwan baa laidin keenay, ma faraxsan tahay?
Haa, keer alisan sii faraxsan, Ilaahay wiina keer hisan sii. Haa, wiintin faraxsan keer alisan sii.